Maxamed Madoobe Nuunow, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa maanta dib ugu soo noqday magaalada Baydhabo, asigoona safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana soo dhoweyntiisa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo mas'uuliyiin kale. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee soo dhoweeyey.
Wasiirkii Maxamed Nuur Madoobe Nuunow waa meeshaan kusoo dhaweynayna, maasha Allah. Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo in badan maaragtay intii maamulkan oo ka maqanayo oo Muqdisho iyo meelaha joogay amaanta dib ugu soo noqday Baydhabo, wasiirkaasaan soo dhaweynayna, maasha Allah. Wasiirkeena aad baan u xusnaa, macnaheed wasiir oo aad u qiimo badan buu ahaa intii wasaaradda asa joogay. Dad badan oo soo xasuustay in badan oo nu wareysan jireen aawa wasiirkii. Marka maanta Ilaahay aa maaragtay soo waafajiyey in oo gobolkiisa dib ugu soo noqdo. Annakan waa soo dhaweynay. Aniga waxaa lii dhahaa Cabdinuur Aadan Cusmaan, nabadoonnada beesha Dabaraan ahay. Maasha Allah, wasiirkeenaan soo dhaweynay, gacmo furan aan ku soo dhaweynaynaa, aadaan u wanaagsan yahay, maasha Allah.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Meeshay isaga dhawaashaysnaa wasiirka arrimaha gudaha akas Maxamed Nuur Madoobe oo maalintii oo Khamiista agta bishina 22 agta wasaga dhawaashaysna. Marka soo dhaweyn wa'an wasiir, soo dhaweyn wa'an, dalkaada iyo dadkaada ku soo dhawow.
Maxamed Madoobe oo saxaafadda la hadlay imaatinkiisa kadib ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa iyo sababta ka dambaysa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo booqdo magaaladeyda Baydhabo. Dhammaan asxaabtii iyo bulshadii iyo qaraabadii ay soo dhaweysay aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay waqtiga qaaliga ah aad soo wada qaadateen oon maanta igu soo dhaweyseen inaan dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo. Waan ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan kulamo dhaadheer aan wada sameyno insha Allah, dee wixii wareysi ah iyo wada hadal ah inaan dib u dhigano, laakiin waxaan idinkaga mahad celinaa runtii sida ay soo dhaweyseen.
Sirjito, RTN, Baydhabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.